Iyadoo uu soo xoogeysanayo loolanka siyaasadeed ee dhinaca meeyarnimada ee magaalada Berbera, xubno ka tirsan mucaaradka ee golaha deegaanku ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayar Cidin ayaa si weyn looga soo horjeedaa. Waxaana sidoo kale ka mid a dadka sida weyn uga soo horjeeda qaar ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Saaxil oo ugu horeeyo Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Saaxil, islamarkaana hormuud ka ahaa isbeddelkii xukuumadda Ciro, dadaal dheer iyo juhdi dheerna geliyey sidii xukuumadda Ciro ay soo bixi lahayd. Suldaankan ayaa ganafka ku dhuftay dhaqdhaqaaq kasta oo socda oo la doonayo in lagu bedelo meyrka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, oo uu sheegay inuu yahay halyey islamarkaana uu yahay xiddig godkiisii helay, reer Berberina ay aada ugu baahan yihiin. Suldaan Ayaale waxa uu saaray codka fiito, sida ay noo sheegeen ilo xogagaala oo ka agdhow suldaanka, islamarkaana noo xaqiijiyey. Waxaanu suldaanku ka hor yimid wax kasta oo suuragal ka dhigaya dhaqdhaqaaqa la doonayo in la sameeyo fadhi maayarka magaalada Berbera xilka la doonaya lagaga qaado oo maayar Cidin. Suldaanka oo arrimahaasi ka soo hor jeestay ayaa in badan suldaanku waxa uu hays ka dhigtay islamarkaana haldheg uu ahaa Berbere way haysataa maayarkeedii, isagoo uga jeeda inaan la faragelin islamarkaana la taaban meeyarka magaalada Berbera. Waayo waxa uu sheegay suldaanku inuu yahay Cabdishakuur Cidin iyo ku-xigeenkiisu laba mas-uul oo ka soo baxay shaqadii loo igmaday dalka waa gobolka Saaxile, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin. Sidoo kale Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ah hafayeenka saalinta Somaliland ahna suldaanka Walbari ayaa hambalyeeyey xildhibaanada taageersan meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo tiradeedu gaadhayso 8 xildhibaan. Suldaan Ayaale ayaa hore uga mid ahaa shakhsiyaadkii hore u sheegay inaanay maayar Berbere u baahnayn islamarkaana ay haysata maayarkeedii. Waxaanu suldaanku dadaal badan ku bixiyey inaan maayar Cidin laga qaadin maayarnimada magaalada Berbera, isagoo Suldaan Ayaan la sheegay islamarkaana daliil uga dhigay arrintaasi danta bulshada gobolka Saaxil, oo uu sheegay in maayar Cidin horumar ballaadhan gaadhsiiyey magaalada Berbera, islamarkaana Berbera ay ka horumari doonto halka ay maanta joogto inta uu xilka hayo maayar Cidin, isagoo suldaanku sheegay in booskaasi maayar Cidin uu yahay.